Waxaa xalay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark lagu qabtay xuska dabaaldega sanad guurada 18aad ee kasoo wareegta aas-aaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo taageerada horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay gaareen, gaar ahaan go-aanka hogaamintu ay ku ansixiyeen gobolada, degmooyinka iyo ismaamul magaaleedka cusub ee dhowaan baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ansixiyeen. Xafladaas waxaa kasoo qayb galay safiirka u fadhiya dowladda federaalka Itoobiya wadamada Noordka waqooyiga qaaradda Yurub, Ambasader Winishe Tadhase, iyo qunsulka safaaradda Xuseen Axmed Cumar. Waxaa kaloo iyaduna xafladda qadka taleefonka kaga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdicasiis Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala yimid wadamada Yurub ee xafladaas oo si heer sare loo soo agaasimay loogana hadlay horumarka ay gaadhay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee dalka Denmark.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ኮሚኒቲ አባላት፣ አገራችን እንደ ኢትዮጵያ አቆጣጠር በ2017 ዝቅተኛ መካከለኛ ገቢ ካላቸው ሀገራት ተርታ ለመሰለፍ የነደፈችውን ራዕይ እንዲሳካና የተያዘችውንም የእድገት ግስጋሴ እንዲቀጥል ወሳኝ የሆነው የሁለተኛው የእድገትና ትራንስፎርሜሽን እቅድ ተግባራዊ ለማድረግ እንቅስቃሴ እያደረገች ትገኛለች። በመሆኑም አገራችን የጀመረችውን የህዳሴ ጉዞ ከፍጻሜ ለማድረስ በሀገራችን እየተካሄዱ የሚገኙ የልማት ፕሮጀክቶች ተጠናቀው የበለጸገች፣ ድህነትን ታሪክ ያደረገች ሀገር ለቀጣዩ ትውልድ ለማስረከብ በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልልም ሆነ በአገር አቀፍ ደረጃ እየተሰሩ ያሉ ስራዎችን ለማስፈጸምና ህዝባችንንም የልማቱን ተጠቃሚ ለማድረግ ሁላችንም የበኩላችንን አስተዋጽኦ ማበርከት ይጠበቅብናል። ኤምባሲያችንም ኮሚኒቲው ይበልጥ እንዲጠናከርና የተቋቋመበትንም ዓላማ ከግቡ ማድረስ እንዲችል አስፈላጊውን ድጋፍ የሚያደርግላችሁ መሆኑን በዚህ አጋጣሚ ላረጋግጥላችሁ እወዳለሁ። በተጨማሪም በዛሬው ዕለት የኢትዮጵያ ሶማሌ ዲሞክራሲያዊ ፓርቲ 18ኛ ዓመት በዓል እንኳን አደረሳችሁ እንኳን አደረሰን ለማለት እወዳለሁ። በመጨረሻም እንደምንም ጊዜው በጠንካራ ሀገራዊ ስሜት የሀገራችሁን ልማትና ሰላም ለመደገፍ የበኩላችሁን ይቅርታ በመጨረሻም በአገራዊ ስሜት የሀገራችንን ልማትና ሰላም ለመደገፍ የበኩላችሁን አስተዋጽኦ ለማበርከት የምታደርጉትን ጥረት አጠንክራችሁ እንድትቀጥሉ ጥሪዬን እያስተላለፍኩ የምታደርጉትን ውይይት ስኬታማ እንዲሆን ያለኝ ምኞት እገልጻለሁ። አመሰግናለሁ።
Rabitaanka shacabku waa kaalin muhiima. Si loo helo maamul suuban waa in rabitaanka shacabka iyo su-aasha shacabka laga jawaabo. Taasna dowladdu waxyaaba fara badan ayay eegtay. Waxaa la eegay qofku diinta uu haysto, dhaqanka uu leeyahay, intaba in loo tixgeliyo. Rabitaanka shakhsiyan ama shacbiyan bay ka mid noqonaysaa. Taasina waxay keentay ka gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyada oo su-aashii shacabka iyo rabitaankoodii la eegayo, in hadda la ansixiyo gobollo iyo degmooyin iyo maamul magaalooyin cusub. Taasina waxay ku tusinaysaa ilaa xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ugu diyaar yahay su-aasha shacabkiisa uu qabo inuu ka jawaabo. Waxaa ka jira deegaankeena uu ka mid yahay deegaamada ama waddanka federaal maadaamuu yahay gobollada iyo ismaamulada ka jira, iyada oo gobol walba iyo dowlad kasta ay afkooda isku maamulaan, in kililka af Soomaali lagu maamulo, dadka maamula ay Soomaali yihiin, in mataqaanaa dhaqankoodii iyo diintoodiiba iyadoo la ilaalinayo, in mataqaanaa nidaamka federaalismka la sugayo, in mataqaanaa waddankii uu afkiisiina isku maamulo, dadkiisuna ay maamulaan. Waxaa kale oo jira oo iyaduna aada muhiim ah oo qodobkaasi ay muhiim ku tahay, kadib markii la helay arrimaha federaalka ee dowladdii federaal loo sameeyey, in Itoobiyadii la adkeeyo oo Itoobiya wada noolaanshaheedii uu sii noqdo mid jirtaan oo xawli ku socon doona, rabitaankii iyo isjacaylkii iyo wada noolaanshihiina intaba ay aada muhiim u yihiin. Waxaa kaloo ay ka hadashay waddanku istiraatiijiyadda muddada 5ta sano ee soo socda ama GTP 2, qorshaha 5ta sano ee soo socda, waxyaabaha waddanku uu filayo. Tusaale ahaan 2025 waddanku wuxuu filayaa inuu ka mid noqdo wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Mashaariico fara badan baa qorshe imika ugu jira, kuwo hore loo bilaabay iyo kuwo la bilaabayaba.
Marka mashaariicaha faraha badan ee heer deegaan ka jira ama heer federaal ka jira intaba, maadaama oo loo baahan yahay in la dhammaystiro, waa qorshaha dowladdu ay ku horumarinayso waddankii laguna ciribtirayo saboolnimadka. Waxaasoo dhan si loo ilaaliyo waa in la helo nidaam hufan, maamul suuban oo cadaalad ku salaysan, hay'adii garsoorkuna ay sidooda u shaqeeyaan. Marka waxaasoo dhan waxaan odhan karaa dowladdii federaalka ama tii deegaanaduba waa mid lagu caddeeyay sharcigooda. Haddan xilliga lagu jirana aad iyo aad ay uga muuqdaan in waxyaaba fara badan laga sameeyo. Waxaa kale oo jira ugu dambeyn kaalinta qurba joog ahaan waxa laynaga sugayo, waxaan leenahay inaan ka qayb qaadano waxyaabaha loo baahan yahay in nabadgelya laga qayb qaato, in horumari waddanka laga qayb qaato, in iyadoo aas Itoobiya oo dhan aynu isku nahay guda iyo dibadba, in waddankii si loo fulin lahaa qorshayaasha dowladda oo la isku garab taagi lahaa. Arrintaasina arrin aad iyo aad maadaama muhiim u tahay in loo sameeyo. Kale waxaa kaloo jira oo khudbadda safiiradda ku jiray, maanta waxaa qorshaheena ka mid ah, maadaama xuskii sanad guuradii 80aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya aan maanta u taagannahay, in ma taqaannaa taasna boog oo nabad ku gaadhnay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya oo 18 jirsaday. Markaa guud ahaan waxaan odhan lahaa qodobadii ay safiiraddu ka hadashay kolkaan af Soomaaliya kusoo duubno intaas ayuu noqonayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Qaybta labaad ee iyaduna aanu rabnay inaan caawa xafladdan uga mahad celinno uguna feestayno waxaa weeye ansixinta gobollada iyo degmooyinka iyo maamul gaaleedka cusub ee dowladdu ay imika samaysay ee ku soo biiray gobolladii hore u jiray iyo degmooyinka hore u jiray ee ka kooban 2 gobol iyo 25 degmo. Maxay guddigii hawshaa qabtay ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdirasaaq Cabdi Cumar fadl iyo fadal inuu isaguna inoo furo oo uu sheego kelmadihiisii insha Allahu. Ku soo dhowow Maradona.
Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta, qunsulkeenna, guddoomiyaha jaaliyadda DDS, odayaasha, dumarka, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa caawa sharaf noo ah inaan xafladdan meeshaan aan ku qabanno innagoo u dabaaldegayno gobollada cusub iyo degmooyinka cusub iyo horumarka deegaanka ka jiro. Sidaa daraaddeeda dhammaanteena waxaa waajib nagu ah in aan taageerno oon garab istaagno dowlad deegaanka.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii sharaf ay tahay maanta in aan shirkan isugu imaano innagoo ka tashanayna ajendaha shirka oo ah inaan u dabaaldegno 80 guurada xisbiga hantiwadaagga, xisbiga maxaa la odhan jiray sheegay shacabka Soomaalida Itoobiya oo 18 jirsaday. Runtii waa qaangaar weeye marka 18 marka la yidhahdo. Waxaan kaloo runtii iyadana runtii meesha isugu nimid inaan u dabaaldegno horumarka ka jira dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo ah gobollada iyo degmooyinka la sameeyey ee dheeraadka. Mar buu ahaan jiray gobolka Soomaalida, dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gobollo aad u yar iyo degmooyin, laakiin qof kasta maanta wuxuu maqraati ka yahay horumarka iyo sida wanaagsan ee runtii uu horumaray. Waxaan runtii iyadana u mahadcelinayaa safaaradda Suudan ee dowladda Itoobiya oo runtii had iyo goor iyadana lafteeda aan ka daalin in ay dadka qurbajoogta joogta waddanka Iskandinavika, wadannada Iskandinavika ay runtii ay had iyo goor update gareeyaan waxyaalaha ugu dambeeya ka jira meesha. Saad la socotaan, waddankiis waxaa ka jira fursado badan, waxaa ka jira maalgashi baa ka jira, waxaa ka jira wax kasta oo runtii fursad ah. Waa ognahay dhammaanteen dadka in homesick ay qabaan, ay doonayaan macnihii inay wada noqdaan oo ay samaystaan wax ka samaystaan dowlad deegaankooda. Marka qof kasta oo runtii doonaya inuu waddanka wax ka qabsado, safaaradda joogta oo u sharaxaysa waxyaalaha fursadaha ka jira. Ugu dambeyn, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada oo arrintan runtii la'aantood aan suuro gashay. Waa arrin wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in aan mar labaad u sacbino.
25-kii muxuu ahaa degmo iyo labadii gobol ee ku soo biiray ee dhammaan cid ka maqan aanay jirin gobolka oo dhan. Taana runtii way ku ammaanan yihiin xisbiga iyo baarlamaanka qaabkii ay u ansixiyeen iyo qaabkii ay u qaybiyeen iyo qaabkii loo hirgeliyey intaba. Waxaanu mar labaad leenahay waan idinku hambalyaynaynaa, waa idinku garab taagannahay. Go'aan kasta oo uu madax oo aad qaadata madaxweyne, garabkaagaan taagannahay, ummadaadii baan nahay, dadkaagii kuu joogay meelahanaan nahay. Waxaanu ku leenahay horey u soco oo weligaa hay xarigga. Hoggaanka hay baan ku leenahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan in yar isha soo mariyo horumarkii inta uu joogay la qabtay. Runtii waxaa weeye wax la soo koobi karo ma aha, hadalla laguma soo koobi karo, laakiin aan sector sector u qaadno. Hadday tahay qaybta waxbarashada, hadday tahay qaybta muxuu ahaa xoolaha, hadday tahay qaybta muxuu ahaa socialka, hadday tahay qaybta deegaanka, hadday tahay qaybaha kale ee kala duwan ee horumarinta, qayb walba runtii daacadnimada halkaa ka jirta ayay ku tusaysaa iyo ummadda isku duuban dowlad deegaanka uu madaxda ka yahay Cabdi Mudane Cabdi Maxamed Cumar, sida ay uga go'an tahay inaanay cidna u joojinin oo ay horumarka waddanka ummadooda u horseedaan yay ku tusaysaa dhan walba. Maanta ummaddu waxay ummad ku noqotaa in ay dal iyo dad iyo madaxweyne daacada leedahay. Intaba waan leenahay, soo maaha? Bal hadda u sacbeeya, u sacbeeya, gacanta mar bixiya. Ma rabo inaan kusii dheeraada hadalka. Mar labaad waxaan ku soo celinayaa, madaxweyne, halkaa ka wad, adiga, xisbigaaga, dowladdaada taageero 100% ah yay ummaddan waddankan degan kuu haysaa. Halkaas yaa waxaan ku leenahay hay hay, weligaana hay, sidaa iyo nabadgelyo.
Walaalaheenna iyaguna tusaale ahaan nabadgelyada ka wada qayb qaatee nagu soo biiray baryahanba hadda inala shaqaynayay Copenhagen, yani waxa weeye iyo eriyadeeda degane, iyana ku soo biiray inay ka qayb qaataan horumarka ee xaqiiqada arkayna, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa. Sacab intaa kasokow waxaan odhan lahaa, waxaa in yar baan rabaa inaad intuso. Waxaan watay anigu moobiladan ay Soomaalidu dhahdo tooshle. Anoo qurba jooga bannaan ka tegay aan moobil tooshle aan la tegay Jijiga. Dadku inay wax heleen oo dadka jeebadahooda lacagi gashay waxa iigu xaqiiqowday markii makhaayad anoo shaah ka cabaya uu odaygu yidhi, "Adeer, iska tuurkan, maxaa kan macruurta lagu ciyaarsiiyaa?" Marka taasi waa Ilaahay mahadiyo, sababtaa waxay ku tusaysaa horumarka dadku gaadheen iyo tusaale ahaan waxa weeye inay inagaba horreeyaan xagga technologyda, xaqiiqdii inay inaga horreeyaan oo runtii waxyaalo badan oo hadda anu aanan yani waxa weeye hadda aanan kusoo koobi karin ay horumar badan yacni bilowday. Mar kale waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii, Alla Ilaahay bago, Alla Ilaahay bago, Alla Ilaahay bago inaynu gaadhnay sanad guuradii 18aad ee Xisbiga Dimuquraadiga Shacabweynaha Soomaalida Itoobiya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dabayaaqadii dadkii isku soo xilqaamay. Copenhagen waa hooyada horumarinta, Copenhagen waa hooyada nabadda, Copenhagen waa hooyada dadaalka. Copenhagen la'aanteed waxba nooma qabsoomeen. Copenhagen la'aanteed heerka la gaadhay Cabdi Maxamuud Cumar 16-kii Oktoobar 2010-kii halkan uu ka bilaabay waynu wada ogeyn. Waxaanan aad inaga inaan ku faanayno ah Xasan Xaaji Bare, Doctor Xasan Xaaji Bare wuu ogaa, waanu wada soconnay. Halkan halgankii ka bilowday baa dalka meel walba wada caalamka meel walba wada gaadhay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waynanu kasii soconaynaa. Midnimo, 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 midnimo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa taageerada qurbajoog ahaan ay u qabaan horumarka deegaankeenna ka jira ee nabadgelyada hormuudka uu yahay madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar, ee dhammaantood mataqaanaa ay kaala qayb qaataan farxaddooda iyagoo dhagaysanaya khudbadaada, gaar ahaan dareenka aad gudbinaysid inay dhagahooda ku dhagaystaan. Sidaas darteed, madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow.
Waxaan idinku hambaliyeynayaa munaasabadda 18aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaan dhammaanba xubnaha iyo taageerayaasha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya meel kastoo ay joogaan aan leenahay hambalyo.
Maxamed Cumar ammaan wuu ka dhan yahay. Waa nin Soomaaliya oo halyeeya geeska Afrikana sidii hortay u soo sheegeen ragga maanta ka soo baxay weeye. Bini aadankana nin baa ka soo baxo, marka ninkii ka soo baxay halkaa weeye. Marka qoladii calfata Allaha naga dhigo. Haddaanu Soomaali nahay, qoladii calfata Allaha naga dhigo. Qolad Ilaahay asna cibrigiisa ha dheereeyo. Ilaahay cadow badan buu leeyahay, ha ka qabto sharta, Allaha ka qabto hawsha uu haya, Allaha la garab galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lagu dhisi doono isbitaalka iyo waxbarashada, arrintaasoo lagu magacaabay micnaha la dhihi karo waa arrin khayri ah oo maaragtay aakhiri adduunba wax inoo tarhaya, dadkeennii iyo dalkeennina wax u taraya. Arrintaana maaragtay in laga qayb qaataan soo dhowaynaynaa. Ugu dambayntii waxaan fulinaynaa oon qaadanaynaa sida madaxweyne ku-xigeenku hadda uu inoo sheegay fariimaha la ina soo farayo ee la xidhiidha ka qayb qaadashadii iyo isku xidhnaanta iyo in laga jawaabo baahideennii iyo su'aalaheennii aan qabnay ee deg deg ahaa. Iyaduna aad baan ugu faraxsannahay, waana fursad qaali ah. Safaaradda Scandinavianka ee dowladda Etoobiya oo uu hadda inagala joogo qunsulkeenna Xuseen oo inoo suurtageliyey in baahideennii si deg deg ah oo daqiiqad gudaheeda ah lainooga jawaabana, taana waan dhiirigelinaynaa waana ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambayntii aad baad u mahadsantihiin. Halku dhegeennuna wax hore loo soconaya waan ka baxay.
Waxaan hadda u yeerayaa iyadana insha Allahu tacaala waa Cabdi Geelle oo nu malaynayo inuu meesha fadhiyo isagana. Cabdi Geelle, kusoo dhowo. Soo dhaweey Cabdi Geelle, soo dhaweey, kusoo dhawo Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad waxaan ugu faraxsannahay xafladdan aan isugu nimid oo taageerada maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiya, waxqabadka dalka ka dhacay iyo horumarka laysku raacay dibad iyo gudaba. Aad baan ugu faraxsannahay arrintaa iyada, waana arrin loo baahan yahay weeye. Waxay ahayd waqti hore in la bilaabo arrintan, laakiin wax walbaa waqti bay leeyihiin. Degmooyinka cusub oo la magacaabay oo maaragtay kilarka baahidiisa iyada oo dowladdu ay eegtay oo qabaa'ilka iyo deegaamada dadka degan sida ay u degan yihiin la eegay, dowladdu waxay ku guulaysatay inay baahidii dadka shacabka ahaa iyo cabashadoodii wax laga qabto degmooyinka cusub. Waana ku faraxsannahay. Saas weeye, saas weeye, waa ku faraxsannahay. Waa hambalyo, waa guul, waa horumar la gaaray weeye. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Geelle, Suldaan Seef Caddana waa laygu magacaabaa. Markaas intaasaan saasaan ugu faraxsannahay.
Saaxiibka kaleeto isagana la yidhaahdo Mahad Kilwe. Mahad, kusoo dhawow. Waa kaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamahayaa jaaliyadda Denmark. Waxaan salaamahayaa jaaliyadda Denmark ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ee caawa isugu timid halkan. Dhammaantiin rag iyo dumarba waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Allah mahad leh, allihii isugu kaaya keenay halkan baa mahad leh. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddiga iyaga dhiifoon ee aad u firfircoon ee ka shaqeeyey kulankan quruxda badan ee aannu caawa isugu nimid. Adinkana si gaar ah ayaan saaxiib ayaa laidiin salaamayaa. Intaa kadib waxaan u soo daadagahayaa kolley ajandaan inaannu ka hadlayno, ajandahaas oo u baahnaa taageero inaannu taageero, oo qodobkiisa koowaad ahaa dabaaldegga sanad guurada 18aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kale oo caawa aanu halkan u nimid taageero dhammaystiran oo buuxda oo aannu la garab taagannahay Horumarka iyo maamulka suuban ee aragtida dheer salka ku haya, gaar ahaan go'aankii hoggaaminta ay ku ansixiyeen gobollada iyo degmooyinka, maamulka cusub iyo magaalooyinka, ayadana taageero buuxda oo aannu la garab taagannahay ayaannu leenahay. Haddaannu nahay qurba joogta Scandinavian, waxaannu la garab taagannahay mar kasta shacabka Soomaalida Itoobiya, waannu qayb ka nahay annagu taageero dhammaystiran oo lagu kalsoonaan karo. Waxaa xusid mudan, maamul kasta oo suuban oo la sameeyo dad baa hoggaankiisa iska leh. In la tilmaamo oo la qeexo oo si cad loo tilmaamo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaannu u hambalyaynaynaa madaxweynaha yaga go'aansaday sida geesinimada leh inuu soo afjaro dhammaan deegaanadii deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamul loo sameeyo lana gaarsiiyo imkaaniyaadkii arrimaha bulsho ay u baahnaayeen. Ayadana waannu taageeraynaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha yaga Cabdi Maxamuud Cumar, waxaad dhinaca ka gashay baal dahab ah baa taariikhda ka gashay. Waxay noqonaysaa mid aannu ilmaha yaga buwaagta ku qorro wixii aad u qabatay dadkaaga iyo shacabkaaga. Waxaannu ku leenahay kuma ilaawi doonno, ummadda Soomaalida iyo deegaanka Itoobiyana kuma ilaawi doonto. Waxaan gabagabadii mahad u celinayaa qusulka dowladda federaalka Itoobiya ee fadhigeedu yahay Stockholm ee matalaha waddamada Scandinavianka oo caawa fursad noo siiyey inuu nagala soo qayb galo xafladdan si gaara. Dhammaan waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa dhegaysigii aad ii furteen, waadna ku mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin waxaan ahay jaaliyadda Gothenburg. Waan u saxaya intaas. Mudaniya marweyn, aad baan idin salaamayaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladdan aadka u quruxda badan ee sida quruxda badan loo sharaxay. Aad baan idin salaamaya, idinkuna mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Gothenburg, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan soo dhoweynaynaa horumarka maanta deegaankeennu gaadhay kana mina dhaliyey xusbigeenna aynu caawa u dabaaldegayno, kaas oo naf iyo maal iyo dhiig badan loo huray. Run ahaantii madaxweyne ku-xigeenku aad buu uga hadlay, uma baahna inaan anigu sii sharaxo. Keliya waxaan u istaagay intii aan odhan lahaa rag badan baa yidhi. Waxaan ka hadlayaa hal qodob oo ku wajahan qurba joogta iyo jaaliyadaha. Haddaanu nahay jaaliyadda Göteborg, hal go'aan baanu qaadanay, go'aankaas oo aanu doonayno inay wada gaadho jaaliyadaha. Run ahaantiina aanu jecelnahay inaad nagu taageertaan, bilowgeedana aanu leenahay, kaas oo ah adduunku unit buu ku gaadhay meel walba. Tusaale ahaan Yurub waxay ku midowday waynu garanaynaa, sooma? Afrika maxaa la yidhahdaa ururkeeda ugu weyn? AU baa la yidhahdaa. Waxaan jecelahay inaynu isla qaadanno fikir ah inay jaaliyadahu midoobaan. Qodobkaas oo aan u malaynayo inuu horumarka deegaankeenna iyo horumarka dalkeennii iyo dadkeenniiba uu midhodhal u noqonayo. Shantan sano ee cusub waa qodob ina anfacaya. Waxaanan jecelahay fikirka inaad nala meel marisaan, horena ay noola qaataan.
Runta markaan idiin sheego, Itoobiya waxyaabaha aan ku soo arkay ee siiba xagga guryaha looga dhaqmo ama loo isticmaalo jikooyinka iyo qolalka ma yaalaan Yurub alaabta taalla Itoobiya. Waxaa la yidhi beenloogu nin dheer iyo nin dhintuu markhaati gashadaa. Gabdhihii aan isku falaydka ahayn ee ila socday way ila taagan yihiin. Kan maxaa loo isticmaalaa baan ka bilaaba suuq markaa istaagay. Alaab baan ka soo gatoon ka soo qaatay. Yacni maanta haddaan waasho Denmark kama helayo. Nabadda hana qaaday inayna hadal ahayna waxaan idiin sheegayaa Denmark oon caawa ku noolnahay. Ruuxa airportka ka soo dega Copenhagen Hadduu documenti legal wato oo airportka ka soo baxo, nabad sugidda Denmark iyo dowladda Denmark ma oga ruuxaasi meesha uu u socdo iyo meesha uu ku hoyanayo ee ruuxa qaaday iyo baabuurka u taagan. Etoobiya iska daa ruux airport ka soo degay, ruuxa xuduudaha ka soo gala ee gaari ku soo gala ee Etoobiya gudaheeda u kala gooshaya ama xuduudaha ka soo galo, Rabbul Ciise waa la ogyahay ujeeddaduu u socdo, saacadduu soo galay, waxa uu wato, meel walbuu wax dhigtay iyo waxa ka dambeeya safarkiisa. Yacni maalin iyo habeenna qof walba oo Etoobiya gudaheeda ku nool waxa tallaabaduu qaaday, meeshuu maray, wuxuu sameeyey, kulli waa la ogyahay.
Madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar ha jiro, ha joogo. Waa madaxweyne da'yar, dhallin yar, maskax fiican oo fresh ah na ay ku jirto.
ሰላምታ ምልከው እንደገና ድጋፋችን ይቀጥላል። ዓብዲ መሐመድ ዑመር ይኑር፣ ይቀጥል፣ ይስፋ።
Hadday tahay xagga beeraha oo aynu horumar ku leenahay, hadday tahay xagga iskuullada iyo caafimaadyadaba, inaynu la kaashanno ururada ka jira Denmark.
Marka anigu waxaan leeyahay waddanka wax ku kordhino, waddanka waxa ku kordhino. Halbeegeennuna waa Allah subxaana wa tacaala, ha laga boqo.
Waxaan leeyahay waddankeennii aan ku noqonno, ha la geeyo ciyaalka, innakuna aynu tagno.
Jaamacadda Jijiga waan tegey, ilaa waxaa ku barata wax 7000 oo ardayba wax ku barata.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar hadduus helin garba la shaqeeya, intaas mayna gaarteen.
Magaalada Jigjiga nabadgelyadeeda 100% waa habeenkii New Police. Halkaan aan ka salaamayaa madaxweynaheena qaaliga Cabdi Maxamed Cumar.
Dhaxantiyo qabowga ka soo dhaadhaco halkii lagu kudhalay kaalay dhooley imow.
Ninkalahoonu dhuxwanka dhahaar mare soo dhaqaq baan ahaye ma isoo hoo dhoweyn.
Dhaxyo dilaas dharkaynle ku dhalaatay qorraxey dhexdeedan arooskuugu dhigi.
Kaharaadigeed may dhex marayniyo dhagax budhaantadiyo maygu dhigi ciyaar.
Qarnimaad ceel ogaadin dhex soconiyo hadhoobu weyn baad higlooley kusii dheelmanfi.
Sharwanahaja iyo mullisoo dhowra oo dheelideedaan shabeelle la dhahaafi karin.
Qarnimaad ceel ogaadin dhex soconiyo hadhooba weyn baad higlooley kusii dheelmanfi.
Sharwanahaja iyo mullisoo dhowra oo dheelideedaan shabeelle la dhahaafi karin.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemane yaa ku dhahaa.
Dheegowdhi DSI may dhex kaheen Jigjiga.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemane yaa ku dhahaa.
Dheegowdhi DSI may dhex kaheen Jigjiga.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemane yaa ku dhahaa.
Dheegowdhi DSI may dhex kaheen Jigjiga.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemane yaa ku dhahaa.
Dheegowdhi DSI may dhex kaheen Jigjiga.